Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waxaan rabaa ninkii Hugo Ekitike ayaa rabaa arrimihiisoo dhammaystiran in aan ku rido. Waxaad ogaataa ninkan waxyaalaha uu ku fiican yahay iyo waxyaalaha uu ku xun yahay dhan ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa Liverpool number 9 oo adiga 20 ilaa iyo 25 gool ay ka hesho waxaa ugu dambeysay ninkii Luis Suarez ahay. Luis Suarez ayay ugu dambeysay. Markaan ku dhahayo waxay tahay Luis Suarez Liverpool oo yaraa waxay ka heli jirtay 25 ilaa iyo 24 ilaa 26 gool ayay ka heli jirtay. Laakiin saas ahaanteeda Liverpool 9-ka sano Liverpool ugu dambeysay, Liverpool waxay aheeday adiga goolasheeda ugu badan waxay ka imaa jireen dhanka garbaha. Saan wada ognaa, labada garbood waxaa u saarnaa jireen Sadio Mane iyo Maxamed Saalax ayaa u saarnaayeen. Sadio Mane oo laga heli jiray ugu yaraan adiga 19 ilaa iyo 20, iyo Maxamed Saalax oo asna 20 iyo xoogaa laga heli jiray, iyo Bobby Firmino asna laga heli jiray ilaa iyo 15 ilaa iyo wax. Okay, waxaa lagu soo daray iyo intaas ay joogaan Jota ayaa lagu soo diray, asna 10-kiis ayuu qaadan jiray maadaama bedel oo ku imaan jiray. Okay, Jotihii meesha maadaama daaqadii oo ka baxay, Liverpool Darwin Núñezna ay ka waasay 15 gool ilaa 16 gool ilaa 20 gool ay ka waasay, oo lacag ay kasoo bixisay 89 milyan lacag in ay kasoo bixisay ee Liverpool ay ku khasaartay booskii Jotihii oo adiga geemo badan oo adiga ninka geemka gadaal in laga soo kiciyo change ku samey jir aan wada ogeyn. Change iyadoo Liverpool ninkaas oo bedelo micnaha qaabda oo bedelada micnaha bedelka ninkaas oo Liverpool ay ku liibaana jirtay ayaa waxaa la leeyahay ninkaas maadaama daaqada oo ka baxay, Liverpool maxay u baahatay? Horta waxaad ogaataa ninkii Wirtz ahay Liverpool number 10 oo adig ahay Philippe Coutinho oo kale ahay waa la waayay. Coutinho ayaa Liverpool adiga marka uu baxay number 10 oo fiican Coutinho oo kale ah waa la waayay. Szoboszlai ay number 10 oo keentay. Szoboszlai adiga tababarihii Klopp oo jooga adiga siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalay, maadaama ninkaas oo micnaha oo adi number 10 toos aan la dheersiin. Okay, waxaad ogaataa hadda Liverpool qadkeeda dhexe maadaama uu yahay Mac Allister, Gravenberch iyo Szoboszlai oo ahay, labada garboodna ay ahaayeen Salah iyo Luis Diaz ay ahaayeen, maadaama Luis Diaz meesha oo ka baxaya, Liverpool qadkeeda dhexe number 6 buuxo horta isma joogo, laakiin 6 wuu dheeli karaa ninkii Gravenberch ahay, number 6 wuu dheeli karaa. Tababarahana hadda sanadka hadda dhaba oo Klopp, maadaama ninkan Gravenberch uusan aaminin, tababarihii cusub oo Liverpool yimid, waxaad ogaataa ninkan ayuu aaminay, koob ayuu ku qaaday, waa Champions Liverpool saan wada ognahay. Haba ahaatee muxuu Liverpool isbedel badan ayaa lagu sameynaya maadaama Luis Diaz oo baxayo, Jota oo meesha oo ka dhintay. Liverpool maxay u baahatay? Liverpool waxay u baahatay number 10 oo hal abuur ah. Arnoldkii banooni uu abuuri jirin meesha ayuu ka baxay. Arnold maadaama meesha oo ka baxay, ninkan maxaa loo baahday? Waxaa loo baahday gool dhaliya fiican, finisherkiisa oo fiican, dhamaystirkiisa, iyo waxaa loo baahday number 10 oo hal abuur ah. Okay, 10, number 10 Wirtz ayay keensatay. Number 9 waxay u aragtay ninkan ayaa u aragtay. Saa wada ognaa, ninkan waxyaalo badan ayuu ku fiican yahay, waxyaalo badan uu ku xun yahay. Okay, waxaa ogaataa ninkan waxyaalaha uu ku fiican yahay iyo waxyaalaha uu ku xun yahay dhan halkan ayaad ku arki doontaan. Okay, Liverpool hadda war maanta soo baxay waxay tahay Isak kooxdii in uu yiri lacag 350 haddaad isiihiin adiga, aniga waa anbaxa oo mushaar ah. Okay, Newcastle waxay ku qasbanaataa laleeyahay in suuqa ay dhigto, bedelkiisin ay raadiso. Bal fiirso, waxaa lu leeyahay ninkan inay suuqa ay dhigto, bedelkiisna ay raadiso ayay ku khasbanaataa la leeyahay. Okay, ninkan ayagoo albaabku xiran jawigeeda oo degan yahay, kooxda tashwiishka ku furtay tiri warka ugu horeeya 120 bam ayaan micnaha albaabka la taagana kooxda tiri oo ninkan shakiga badan gelisay in oo ku baxana ku dhalisaa luu leeyahay waa Liverpool. Meeshan waxaa ku jirtay Alhilaal ayaa ku jirtay. Alhilaal waxaa la leeyahay maadaama Alhilaal ninkan oo adiga oo lacag ay rabto, laakiin ninkan waxaa laleeyahay kama uma arkaa la leeyahay in uu tago Sacuudiga Carabi oo tago, mustaqbalkiisa uma arko. Wuxuu taagan yahay, wuxuu rabaa ninkan Yurubtan inuu ka cayaaro UEFA Champions League oo isku muujiyo ayuu rabaa, maadaama bareemkiisa oo ku jiro hadda uu yahay dadka nambarada naayinka cayaaro dadka ugu wanaagsan oo kamid yahay, ay ka horeeyaan uu yaraan hal iyo laba halan iyo waxyaalahaas ay ka horeeyaan. Laakiin waxaa ogaataa ninkan waxaa laleeyahay adiga kooxaha Yurub ayuu rabaa. Okay, Fabrizio Romano waxa uu sheegay ninkan adiga kooxaan Liverpool ahayn in uu socon. Waxaa laleeyahay 90% Liverpool inuu aadi doono ubadaya laleeyahay. Okay, meesha sheekada kale waa waxay tahay haddii Isak oo hadda Liverpool uu yaraan waxaa laleeyahay record British ay yartaa Liverpool in ay kusoo qaadataa laleeyahay. Horena saa wada ognahay British ay kasoo bixisay 100 iyo wax la jir ay kasoo bixisay. Hadda haddii ninkan 140 ilaa 130 ay kasoo bixiso, scorekeeda ayay dib u jibi doontaa laleeyahay. Okay, taas markii Liverpool haddii ay soo gado waay, haddii ay soo gado Hugo Ekitike 95 milyan laga soo bixiyey. Okay, Maxamed Saalaxna meesha uu joogo lama taabtaan uu yahay.
Saa wada ognaa nambarka 10 uu yahay Liverpool. Waxaa la leeyahay sanadkan Liverpool haddii intaas Isaaqna ay kusoo darto, Hugo Ekitike booska Jota mau geli doonaan? Dad ayaa saas aaminsan, laakiin ani ahaan arrinta aan aaminsanahay waxay tahay haddii Luis Diaz meesha uu ka baxo, okay, Liverpool saddexda hore ma ay ka dhigi doontaa Isak iyo ninkan Hugo Ekitike iyo Salah may noqon doonaan? Koley taas horta waqtiga iyo waayaha ayaa u dayi doonaa, laakiin waxaa la leeyahay dunidoo idil. Waxaad arkaysaa maanta Twitterka warkan markuu soo baxay, Twitterka oo dhan ayaa la wada qiiliyay. Taageera Arsenal waxay ay taagan yihiin ninkan oo aan soo gadan heshiiskiisa hala cancelo, ninkaan hanoola raadi, ninkaan aan soo gadan heshiiskiisa habla cancelay taagan yihiin. Isaaq ayaan u baanaa. Midna ha iloobin, Arsenal 2 sano ka hor Arsenal in Arteta oo rabay ninka Isaaq ahay, inkastoo heshiis badan 2 sano ka hor, maadaama haddana 2 san iyo ninkan bar ay u dhimantahay, 4 san iyo xoogaa camal ayuu haystay. Markaasna heshiis ayuu ku heshiis u saxiixay, ninkan kama bixi karaan. Hadda maadaama suuq oo yaal, waxaa laleeyahay yogortis heshiiskiisa naga cancel, ninkaas heshiiskiisa bataatobo naga cancel, maba rabnay taagay taageerasha Arsenal. Okay, dunidoo idil waxay leeyahay Liverpool Isaaq haddii ay kusoo darsato, tartanku wuu u dhammaaday, koobkaasna xaggaas hala dhigo. Waxaad ogaataa Liverpool ninka ay soo gadatay ayaa rabaa highlightkiisa, playerada uu ka fiican yahay iyo player uu ku xun yahay dhan highlightkaas iyadoo qoraal ah ayaad arki doontaa. Muhiimadda taale waxay tahay ninkan horta hal mid uu ku xun yahay anaa hadda ku dhahay. Ninkan midda uu ku xun yahay waxay tahay kubadda jooga sare. Ninkan 80% waa loogu guuleystaa. Saan ku dhahay, asigoo dheer aan ognahay oo dhirirkiisa in caadi ahayn ayuu haddana kubadda ma aragtay oo habada ku imaado madaxeyntoo kale la madaxeyhaay kuma fiicna. Waxaa sugaysaa kayd oo kale, kii kale oo dheere Corage maa lahay camalaa sugaysaa. Ninkan ma aha. Hataa waxaa ugu fiicnaa waxaa la leeyahay ninkii ahaa oo dhimahay Jota. Jota asigoo gaaban ayuu ahay, madax hawada kubadda ku socoto oo kale hadduu yimaado waa ku safgarayaha, madax in baan caadi ahayn ayuu dhalihay. Ninkan horta highlightkiisa inta aan daabahay inta kale oo dhan wuu ku fiican yahay, laakiin midda uu ku xun yahay waxay ay tahay kubadda jooga sare. Ninkan haddii Liverpool ay ka diyaari doonto, ay dhihi doonto anaa joogo, welwel iska dhaaf, haddii ay dhehayso tababaraha oo kale soo dhisi doono ma sheegi karin. Laakiin ninkan kubaddaas oo habada ninkan waa loogu fiican yahay. Difaacyada asigoo dheer ay haddana difaacada ay micnaha ay banooniga hataa haddii asiga oo taabta hataa si qaldan ay u baxaysaa. Ninkan inta highlightkiis aan kasoo arko waa intaas keliya. Midda labaad waxay tahay Liverpool ninkan maadaama Ekitike uu joogo, Saalaxna uu joogo, Isak iyo haddii lagu soo daro, sidee Liverpool loola tartamaa ayay taagan yihiin dunida saaka. Waxaad ogaataa Liverpool la dhihi jiri wax ma gadato, sanwaay Liverpool jeebtaraq waxa la dhaho. Maanta waxay taagan tahay Liverpool koox Liverpool player waa rabaa ay tiri, koox la tartamayso oo micnaa la soo gelaysa hataa Liverpool malaa la leeyahay. Cajiib! Waxaad ogaataa Liverpool la dhihi jiri macquul ma aha Liverpoola 2 sano 3 sano Liverpool wax ma gadan la dhihi jiri, maanta waxay taagan tahay Liverpoola. Liverpool maanta waxay taagan tahay 100 miya ahaa diyaar, 150 miya diyaar ay taagan tahay. Dadka qaar dunida waxay isweydiiyaan Liverpool lacagtaa tirada badan intee ay ka keentay. Hadda lacagta ugu badan Liverpool ee maraysa waa 300 iyo wax la jiro. Kooxda kale kusoo xigta waa Chelsea, 200 iyo xoogaa marays. Madrid ayaa ku xigta, saa wada ognahay. Laakiin Liverpool 300-daas keliya kuma akaa kartaa laleeyahay. Isak iyo xirtaa laleeyahay difaac, Rodrigona luuq ayuu ku jiraa. Waa waali waxaan arrinta caariada bacaadi heli. Okay, horta tan Isak horta waaya aan adiga ugu yaraan ilaa imaan Isniintii oo kale ayaan jawaabka sugi doonaa. Taas aan ka tagno. Ninkan Liverpool hadda ay soo gadatay, ninkan number 9-ka ah, waxaad ogaataa maanta Liverpool 11 11 ay u kala baxeen. Adiga Liverpool ninkii ahaa Wirtz waa laga yaabeen, camaamadiis lama haysan karo. Wuxuu lagu sameeyey Ibrahim Kanuuti anaan dhax. Heer Premier League waxaa idin sugaay, heer Premier League waxaa idin sugaay, wacdaraa idin sugaysa. See idin dhahay ya heer Premier League, wacdaraa idin sugayso. Ninka caadi ma ahay, ninka caadi ma ahay. Ninka wuxuu uu sameeyhaya uu leeyahay aqligaa diiday. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa haddii Hugo Ekitike ay ka hesho 20 lu leeyahay, Saalaxna ay ka hesho 20 iyo wax la jiro, Wirtz ay ka hesho wax, ninkii ahaa asina 20 iyo wax, waxaa luu leeyahay cid la tartamaysa ma jirtaa luu leeyahay. Awow Saalaxo Liverpool waxay noqotaba Cabsi cabsi ya highlightka ninkan adigoo mucaaradnimo aan u fiirin, highlightkiisa fiir meesha uu ku xun yahay. Aniga aan arkay koleyba aan kula wadaagay kubadda hawada ninkan kuma fiicna. Ninka aan ka hadlayo waa Hugo Ekitike. Aniga kama hadlaayo saaq, kama hadlaayo Hugo Ekitike. Highlightkiisa ayaa rabaa in aan kula wadaago. Hugo Ekitike waxyaalaha uu ku xun yahay waa intaas kaliya. Inta kale Haaland ayaa ka horeeya maahan ninkan intiis kale oo keeway. Haaland micnaha wuxuu u horumaraya waxay tahay ninka Haaland dhamaystirkiisa ayaa cajiib ah. Ninkan dhamaystirka hataa micnaha inta oo goolal oo dhaleha iyo inta micnaha oo adiga wax gool loo malay karo aan gool loo maleeyahna waxay tahay dhamaystirka zaa'id kuma ah. Okay, asxaabta qaaliga ah, inta hore noola joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaad.